Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa mucjisooyinka ka taagan gobolka California ee dalkaasi Maraykanka, dhacdooyinka la diiwaan geliyey, khasaaraha gubashada iyo sidoo kale dabka oo kusii fidaya goobo horleh. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mucjisooyinka dabka lagu arkay iyo arrintan oo ah mid halisa. In ka badan 160 bilyan oo dollar ayaa laleeyahay khasaaruhu waa ka badan yahay. Maraykanka cuqubadii qasamiyaa ka soo baxday iyo taageeradii Israa'iil burburinta marinka Qasa iyo sidoo kale guud ahaan yacni taageeradii ay sii jireen Israa'iil ee ku saabsanaa burburinta shacabka Falastiin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka socda gobolka Canfarta. Foolkaanadii waxay ku fiday tuulooyin iyo magaalooyin horleh, waxaana laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa yacni bad inay ka dilaacdo guud ahaanba Geeska Afrika oo kala jaraysa wadamada geeska ku yaalla. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanka oo lacagtii kabka ka goostay dowladda Masar iyo tallaabo culus oo Washington ay qaaday, sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa. Afartan qodob oo ku saabsan arrimahan ayaan soo koobaya. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhawaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, waxaa leeyahay mucjisooyinka laga diiwaan geliyey dabka ka kacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, magaalada lagu magacaabo Los Angeles, ayaa noqday mid yacni weji kale u yeelay, sida warbixintu xusaysa weeyaan, meeshii laga filayay khasaaraha. Sida hadda muuqanaysa oo maanta oo taariikhdu ku beegantaha 11-ka bisha January laga diiwaan geliyey dhacdooyinkii ugu dambeeye dhacay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a la diiwaan geliyey in dowladda Maraykanku ay gacmaha kor u taagta laleeyahay oo ku saabsan in yacni ay qarka u saaranta in laga quusto daminta dabka. Sababtay tahay ku dhawaad 120 diyaaradaha markaasi debdemiska ayaa hawada la geliyo loogu talagalay in dabkan lagu damiyo. Wax natiija oo ilaa iyo hadda ay ka gaareen markaasi ma jirto haba yaraatee. Arrimaha marka mucjisooyinka la diiwaan geliyey oo dadku ay aad ula yaabeen waxaa ka mid a dabkan ku fiday magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka. Khasaaruhu horta waxuu gaarsiisan yahay 160 bilyan oo dollar ayaa la diiwaan geliyey. Laakiin waxyaabaha kale la yaab kale ee laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a guryaha gubanaya. Dabcan waa dabaqyada ugu dheerdheer weeyaan gobolkan oo ahaa gobolkay degayn Hollywoodka filmaanta, oo markaasi ah gobolka sida gaarka dadka maalqabeynka ay u deganaayeen. Waxyaabaha marka la diiwaan geliyey waxaa ka mid a dhulka gubanaya oo markaasi ah dabaqyada ugu dheerdheer gobolkay ku yaalaan. Yacni geedo ayaa ku yaala dhulkan, geedo la tallaalay oo dheerdheer oo markaasi waaweyn ayaa ku yiila. Waxyaabaha marka la yaab kale, geedihii dabkii ma taabanayo. Waa dhacdooyinka mucjisada ah ee cibro qaadashada mudan in yani wax layska weydiiyo. Sababtay tahay waxaa la leeyahay geeduhu sidii ayay u nool yihiin, u taagan yihiin, caleyntiyaa ku taala, kaliya qiicii ayaa bedela midabkooda. Sababtu marka maxay? Sababtu waxay tahay yani gurigu haddii uu ku hor yaallo geedka, geedkaas sidiisa u taagan yahay, gurigiina waa duma, haba wax dhisan ma jiraan haba yaraatee. Waa mucjisooyinka marka laga diiwaan geliyey oo su-aashan in la isweydiiye maanta ay mudan tahay. Goobaha debka ee uu qabsaday waxaa ku basbeelay dhismihii oo kaliya, dhirtiina waa taaganta. Waa marka dhacdooyinka caanka ah ama dhacdooyinka la yaab kale la diiwaan geliyey. Arrintaasi waxay u muuqataa yani cibro qaadasho inay tahay. Sababtay tahay gobolkan waxaa leeyahay waxaa ku noolaa qoomaluudka Maraykanka ku dhaqan, xaruntiisa weeyaan ayaa ku taalla. Qoomaluudka lagu sheegayo ee ku nool Maraykanka xaruntiisa weeyaan, meesha ay lagu maalgeliyey degan yihiin weeyaan leeyahay. Sidoo kale dadka filmaanta oo lagu sheegay inay yihiin maalqabeenada oo Hollywoodka ayaa degan. Sidoo kale waxaa degan dadka caanka oo Maraykanka oo iyaguna ah dadka dhaqaalaha ugu badan heesta ayaa degan gobolkan. Waxaa marka yacni muuqanaya in laga jarayo ciqaab, yani in la tusinayo ciqaab in la tusinayo. Maraykanku shan dabaq oo ku yaala New York ayaa sidoo kale dab xoogan qabsadaa leleh. Waa dab hor leh kaasoo la arkayo inuu ku fidayo dhismayaal kale. In ka badan toddoba qof ayaa ku dhaawacmay, 200 oo debdemis ayaa isku dayay inay markaasi xakameeyaan, laakiin debkan waxuu ku fidayaa Los Angeles oo xunuu dhaliyay in ka badan 160 bilyan oo la diiwaan geliyay. Yacnaa khasaaraha guud marka la isku dardaro ayuu gaaraya. Dhinaca kale waxaa leeyahay.
Waxaa suurtagala, yani maadaama hadda heerka dabka uu gaaray iyo heerka uu joogo ay yihiin wax qaada kara waqtiyo aada u dheer iyo goobaha kusii fidaya iyo guryaha kale gubanayaba. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in gacanta lagu dhigay yani shaksiyaad kaloo doonayay inay meelo kale dab ka kiciyaan. Dabkan waxa la waa la kiciyey oo isagu yani iskama imaan. Booliisku waxay soo bandhigeen inay xireen laba nin oo looga shakisan yahay inay doonayeen inay dab qabadsiiyaan deegaanka lagu magacaabo Hilis ee magaaladaas u dhow. War qoraal ah ayaana lagu sheegay in saraakiishu ay heleen telefoon ku saabsan tuhumanayaashan, waxaana la sheegay inay doonayeen inay dab qabadsiiyaan deegaankan iyo sidoo kale deegaano kale, oo kadibna sida iyagu markaasi ay uga baxaan oo ay usoo qabteen eedeysanayaasha ciidanka booliisku oo ayna xiran yihiin. Haddana waxaa loo sii qaaday saldhigga, sida warbixintu sheegayso, Tobaanka, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska. Wadadan oo loo malaynayo ama markaasi raggan oo loo malaynayo in eedeysanayaashu dabka ay ka kiciyeen waxay waqooyiga ka xigtaa aagga dabka uu ka socdo, uu ka holcayo ee markaasi Los Angeles tan iyo maalintii Talaadada. Laakiin booliisku waxay tilmaameen in baaritaanku uu socdo si markaasi loo xaqiijiyo waxa dhabtahay jira. Waxaa marka muuqanaya yacni khasaaraha dabka la diiwaan geliyay hadda iyo inta uu gaarsiisan yahay iyo dadka ku dhintay iyo gobolkan California inuu u muuqanayo yacni dhul dhan 30 kilomitr, sida warbixintu ayuu gaaray dabku. Waa dhul dhan 30 kilomitr ayuu gaaray dabku. Dabkan ayaa gubay in ka badan, sida warbixintu xusayso, 20 hektar oo dhul ah, waxaana sidoo kale ku burburay in ka badan 10,000 oo dhisme, taasoo keentay in kumanaan qof guryahooda ay ka barakacaan. Sababtoy tahay saacad walba dabku wuxuu sii qabsanaya dabaq cusub ama guri cusub ayuu sii qabsanaya, waana ka gudbayaa. Sidoo kale waxyaabaha dabka sii faafanaya waxaa ka mid dabayle xoogan ayaa socdaal leh oo dabkan sii hurinaya, taasoo adkaysay tallaabada lagu xakameynayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey xaalad degdega oo heer federaala si markaasi loo caawiyo dadaalada gurmadka degdega iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Mas-uuliyiinta magaalada Los Angeles ayaa sidoo kale ku booriyey dadka deegaanka inay raacaan amarada daadguraynta iyo digniinaha la xiriira badbaadada, maadaama xaaladdu ay weli cakranta. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay xilli Maraykanku yacni horey u taageeray burburinta Jabaaliya. Saad la socotaan, Jabaaliya waa meesha burburka ugu xoogan uu ka soo gaaray duqeynta Israel iyo taageerada Maraykanka oo ku yaala gobolka ee markaasi ee Qasa ama magaalada Qasa la yirahdo ee ku taalla markaasi Falastiin. Sida marka muuqanaysa ama qorshaha loo dhigay, sida warbixinta xusaysa weeyaan, waxaa suurtagala in tallaabooyinka la qaadanayo ay noqdaan kuwa culeyskooda. Sababto ay tahay waxaa leeyahay yacni arrintan marla arag ayay ku noqotay Maraykanka, wax dunida ka yaabiya ayay noqotay in muddo toddobaad ku dhow dabkan uu sii socdo, welina wax natiija oo laga gaaraysan jirin. Dalal badan ayaa soo gurmaday, sida Canada, Australia iyo wadamo kale ayaa diyaaradaha dabdemiska ku deeqay, waxaana markaasi muuqanaya weli in aan laga gaarin xal dhaba, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambe hadda soo baxay. Waa hagaag, qodobkaas wuxuu kusoo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena kale ayaan eegeynaa ee dalka Etoobiya ayaan eegeynaa. Daawadayaal, Etoobiya saad la socotaan, gaar ahaan gobolka Canfarta, waxaa ka jirtay arrin kale oo culeyskeeda leh, taasoo lagu tilmaamay in iyaduna ay ahayd mucjisooyin rabbaaniya oo yacni ah wax la filo karay. Marka dhinaca kale laga eego, dadka arrimahan ku takhasusay ee dhul Maraykanka ayaa waxay leeyihiin yacni waxba suurtagala in bad cusub ay ka dilaacdo guud ahaan dalka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca Canfarta deganta ilaa Jabuuti, ilaa Kenya, ilaa Tanzania, ilaa Mozambique ayaa la saadaalinaya. Sababtana waxaa lagu sheegay biyahan, yani markaan tusaale kaa siiyo wararkii ugu dambeeyay hadda shalay ilaa maanta, ee dhulka hoostiisa waxaan ku sheegnay wararkeena hore guux inuu ka jira ku saabsan yani biyo xoogan inay marayaan. Dadaa marka waxay leeyihin meelaha dilaacay oo biyuhu ay ka soo baxeen laba dhacdo waaweyn ayaa laga diiwaan geliyay. Mid waa biyuhu yani inaan loo dhawaa karin oy aad u kulul yihiin. Midda labaad, biyuhu inay aad u soo urayaan oy ur badan yihiin oo aan la ag mari karin haba yaraatee. Waa laba dhacdo oo ku cusub yani wixii horey u dhacay. Sababtay tahay waxaa la leeyahay, waxaynu arrintan wax ka weydiinaa dad khubaro ah oo arrimahan ku takhasusay. Waxay leeyihiin yani arrintan waa la saadaaliyo, way jirtaba, saadaasha waa la qabay.
In yacni ay kala xirmi doonaan dalalka Geeska Africa ku yaalla, gaar ahaan dalka Etoobiya oo Jabuuti oo kale halis ay ku jirta hadda. Waa sida laga diiwaan geliyey, yani dadkaynu wax ka weydiin arrintan. Waxaa la leeyahay gobolkan Canfarta oo hadda ah meelaha ugu badan oo laga diiwaan geliyey arrintan oo dhulgariirka ku bilaabatay, biyaha waxaa le dhulka hoostiisa ayaa celi waaye oo xakamay waaye, waxaana suurtagala inay isku bedesho bad oo halkaas ay ka dilaacda bad isku xiraysa dalalka Geeska Africa oo dhan, kasoo bilaabatay Etoobiya ilaa Mozambique. Sababtana waxaa lagu sheegay arrintaas saadaalin hore ayaa jirto la saadaaliyey in xitaa ay kala go'i karaan Soomaaliya, ay noqon doonto yacni waddan ku biira dalalka Carabta. Waa sida warbixinta laga diiwaan geliyay ay muujinayso. Ku darso arrintaa, waxaa leeyahay khasaare ayaa imaan kara, wadamo ayaa burburi kara, sida Jabuuti oo kale meelaha aadka looga digayo ayay qayb ka tahay. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni badda cas ayay biyahan doonayaan inay ku darsoomaan. Waa midda koobaad. Midda labaad, ilaa Victoria inay gaaraan ayaa qorshooya, ilaa Tanzania, ilaa Uganda ayaa suurtagal ah laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni arrintaas saadaalayaasha dadka markaasi arrimaha dhulka iyo badaha ku takhasusay cilmi baaris ay ku sameeyeen waxay leeyihiin horay ayaa loo ogaaday inay arrintan soo socoto oo ay dhici doonto. Saasaanta hadda muuqatana waa tiyo kale leh, tii hore loo saadaaliyey oo laga sheekeeyey ayay la mid tahay. Sababta marka waxaa lagu sheegay in yacni arrimahan ay yihiin arrimo mucjisooyinka rabbaaniga ah iyo sidoo kale heerkulka biyaha badda ee dhulka hoostiisa, yani inuu dhulka xamili waayey, dabadeedna uu soo tufayo oo uu soo saarayo weyaan. Weliba ku darso, buuro ayaa soo duma hadda iyagoo dhalaalaya oo holcaya oo qiiq iyo sidoo kale ee isugu jira holac ayay soo dumeen, waana wixii ugu dambeey hadda la diiwaan geliyey. Taasina waxay ka dhigan tahay arrin kale culeyskeeda leh, waxaana suurtagala in qorshahaas uu noqon doono yacni qorshe khasaarana dhinac leh, dhinacna faa'iide leh marka labada dhinac laga eego. Meelaha hadda la saadaalinaya marka deegaanka Soomaalida, Garbiciise magaalada la yidhaahdo oo Jabuuti ka tirsan ilaa Tojora oo ah meesha Canfartu ay degan tahay ee dalka Jabuuti, meelaha la diiwaan geliye weeyaan oo arrintan saameynta ee isugu jirta khasaaraha ay ka keeni doonto, yacni aba ka dhalay doonto haddii aan la helin yacni isbeddel ku saabsan in ka hortag la sameeyo. Inkastoo mucjiso rabaani in laga hortaga bay adagta way. Meelaha marka aadka looga digayo oo digniinaha laga bixinayo Jabuuti ka mid a, ee gobolka Canfarto hadda Etoobiya arrintan ka bilaabataa ka mid a, xitaa deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa ka mid a meelaha aadka looga digayo. Dad badan marka waxay leeyihiin dhulka Soomaalida ay deganta sida badan 70% waxaa suurtagala in arrintan ay ka badbaado marka la qiimeeyo ilaa deegaanka Soomaalida, ilaa Soomaaliya, ilaa koonfurta Soomaaliya, ilaa Jabuuti dhinaca Soomaalida deganta. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa wixii kusoo kordha. Waxaase suurtagala in bad cusub yani ay ka dilaaci doonto Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya xuduudaha dhinacaas ayaana ah meelaha sida weyn hadda loo saadaalinayo. Kolley waxaan fala samayn doonaa warbixino arrintaasi ku saabsan ayaan xoogga saari doonaa maalmahana soo aadan. Dadka darsay arrimahaas ee ka qoray yani macluumaadka ku saabsan saadaalintii hore ayaan sidoo kale waraysiyo ka raadi doonaa insha Allah. Qodobkeena ugu dambe, Maraykanka waxuu qaaday tallaabo Masar looga jaray 95 milyan oo deeq military ah oo uu ka jaray Masar una wareejiyey, sida warbixintu xusaysa, dal kale. Dowladda Maraykanka ayaana la sheegay in lacagtan oo dhan 95 milyan oo deeq militariya oo la sii jira Masar bil walba la jaray, lagana jaray guud ahaanba. Warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku deeqda militariga u wareeji doono una wareejiyay dalka Lubnaan sabab la xiriirta walaacyada laga qabo diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Qaahira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qorshahan Isniintii toddobaadkan la wadaagtay aqalka Kongareeska Maraykanka. Washington waxay sheegtay in Lubnaan ay markaasi yihiin saaxiibka muhiimka ah ee ilaalin doona heshiiska Lubnaan iyo Israel ay dhowaan galeen ee dagaalka lagu joojinayo, iyo inay ka hortegi doonaan in markaasi ammaanka Israel ee Xisbullah ay qalqalgeliso. Qorshahana waa qorshaha Xisbullah lagu cunaqabataynayo. Bishii Sebtembar ayaa la sheegay in qorshahan uu diiday aqalka Kongareeska Maraykanka kadib markii uu gudbiyey maamulkii waqtigiisa sii dhammaanaya ee Biden uu hogaaminayo. Dowladda Maraykanka ayaa go-aankan deeqdan maaliyadeed uga jaraysa Masar ku sheegtay walaaca markaasi xuquuqda aadanaha ee ka jira gudaha Masar, iyadoo tilmaamtay in markaasi kumanaan qof oo Qaahira ay ku xiran yihiin, kuwaas oo la xiriira arrimo siyaasadeed inay xiran yihiin. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doona wixii kusoo kordha oo waardiyo soo gudbin doona. Daawadayaal, inala jooga. Muuqaalkan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.